Waxaan soo jeedinaynaa kow, dowladda wakhtigeeda inuu dhammaaday, loona baahan yahay in laga heshiiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah, wakhtiga ugu kooban dhici kara, Soomaalidu heshiis ku tahay, loogana gudbo marxaladdan adag oo lagu jiro. Labo, in la joojiyo waxyaabaha awood marooqsiga ah ama ciidanka loo isticmaalayo siyaasadda in la joojiyo. Xalay ilaa maanta dhalinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya. Waxaana loo ceyrsanaya inay aniga qaraabo ila yihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhahay madaxweyne waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen. Mas'uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda. Qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Shalay marka ku kalgadaayay ciidanka la abuurinayay waa ka soo horjeeda aniga. Laakiin hadda maxay taagan tahay ciidankii shalay loo adeegsada Al-Shabaab inay la diriraan in la yidhahdo magaalada daafaheeda ma joogi kartiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan ama ay u gurma karaan, ay u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii. Sasaanka muuqdana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay sii socoto. Annaga aragtideenna siyaasiga waa caddahay, waa aragti waaqici ah, practical ah, isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, aan kala saaraynin, keeni kartana doorasho fiican oo xalaal ah oo natiijada ka soo baxda la wada qaadan karo. Inay maanta Somaliland meesha aragto ay joogto, oo Puntland meesha aragto ay joogto, oo Jubbaland meesha aragto ay joogto, oo Koonfur Galbeed meesha aragto ay joogto, ee haddana la leeyahay wax walba waa fiican yihiin. Arrintaas waxaan isleenahay waa waali. Laakiin waalidu waa noocyo kala duwan. Midda dadka geedaha lagula xiro kaliya ma aha. Dad libisan oo qurqurxan oo waalanaa jira. Maxaa yeele dadkaasi ma ogola in la yidhaha dhakhtar ha loo geeyo, ha la hubiyo. Adduunka qofka marka laga shakiyo, dee dadkiisaa waxay leeyihin war soo baar, laakiin halkan ma jirto. Isagoo waalan oo og laga yaabo isbitaalku inuu soo roniyo waalanta ka fadhiiso meesha, waa ku hortaagan yahay. Maalin walba waa qaylinaya. Waxaan leenahay marka doorashadu waa taas. Waxaana loo baahan yahay si deg dega in loo aado. Maxaa yeelay haddaan doorasho laga heshiin, waxaa soconaya dhibaatada ayaa soconaysa. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo.